Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi waa qiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi, waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna, waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Xantuna waa maxay? Malghiiba baa nebiga lagu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Hiibadu waxa weeyaan dikru akhaaka bimaa yakrahu baa nebigu yidhi. Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi waa kiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi, waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna, waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Saxaabi baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa rasuula Allah, awsinii, ila dardaaran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, laa tasuubanna axada, axadna ha caayin buu ka yidhi. Axad, xataa bani aadan lama odhan, midna ha caayin. Saxaabigii isagaa ka sheekeyno wuxuu yidhi, dardaarankaa maalintuu nebigu isiiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed qof bini aadana ma caayin, neef geela ma caayin, neef adhiya ma caayin, waa iska daa bini aadan, iska daa xayawaankii baa iga nabadgelay buu ku leeyahay. Bini aadankii Ilaahay abuuray hadday kaa nabadgeli waayaan ka warran? Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan kusoo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka mu'minka ee iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takuunu fitna buu yidhi Xudayfa bnulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka ah, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasulan ijtimaaciga waxaan baraha bulshada aan idhaahno, balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culimmadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Baalkan innagaa daawadee, kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culummadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta.